Guud ahaanba deegaanada hoostaga degmada Garadag waxaa saaka looga dareeray salaada roobdoonta, iyadoo culimada degmada Garadag iyo cuqaasha, waayeelka, maamulka heer degmo ay salaadii roobdoonta dadweynaha reer Garadag kaga qayb galeen. Culimada waaweyn degmada ay ku tujiyeen garoonka lagu tukaday iid ee degmada Garadag ka yaala dhinaca waqooyi, iyagoo saaka salaadii roobdoonta aad ku argisay carruurta iyadoo ardayda, waayeelka jilicsan, iyagoo dhammaantoodba culimadu ay saaka halkan ka duceeyeen, islamarkaana Raxmaan kaga tugeen inuu cirka madar khayr qabo ka siiyo, islamarkaana ummadiisa usoo naxariisto. Deegaanada hoostaga degmada Garadag ayaa guud ahaanba saaka laga baxay salaadii roobdoonta, iyadoo deegaanada salaada laga tukaday ay ka mid ahaayeen Kalasharka, Urgumbi, Fadhigaab, Sincaro, Faraguul, Gowsweyne, Fadhiyar, Gadheeli, Qori Dheere, Taygara, Balambaal, Ceelcadde, iyagoo guud ahaanba deegaanada hoostaga degmada Garadag saaka looga dareeray salaadii roobdoonta labada tuur iyo shiishaba. Deegaanada hoostaga degmada Garadag ayaa haatan waxaa ka jirta xaalada abaareed, islamarkaana waxaa lagu soo warramaya in deegaanada qaarkood ay dadweynaha ku dhaqan ee iyagoo ay abaartu saamaysay ee barakacayaasha ay la ildarayeen xaalad cunto la'aaneed, islamarkaana ay ka jiraan xanuuno, iyagoo baaq u diray xukuumadda, hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa madaxa bannaan, qurbajooga, ummadda muslimka ah, islamarkaana ka codsaday inay isu naxariistaan si Raxmaankuna ugu soo naxariisto. Waa Madar Seyre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.